Bismi illahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaa munaasabadan caawa halkan aan isugu nimid oo ah munaasabad lagu soo jee oo loogu talagalay in baaq nabadeed loogu soo jeediyo beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan. Dhammaan caawa waxaa halkan ku dhan beelaha wadadega gobolka Hiiraan oo dhan. Gogoshaana caawa waxaa halkan u fidiyey oo ugu tala gashay in walaalahood reer Hiiraan ay isugu yeerto, kadibna lagu joojiyo dhiigga socdo. Xafladdiina insha Allah waa noo bilaabanaysaa. Waxaana hadda kusoo dhaweyneynaa Sheekh Abuukar oo noo akhri doona aayadaha Qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Allah nagu anfaca aayadahaas Qur-aanka ah. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan, ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo magacayga, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo aqbalaadda aad naga aqbasheen kulankan xasaasiga ah oo muhiimka ah oo aan rabna inaan ku joojino dhiig islaameed, dhiig walaal oo ka socda gobolka Hiiraan. Ajiibka aad naga ajiibteen, Ilaahay raalli ha idinka noqdo, ajna Allah idinka siiya. Waan idin mahad celinaynaa. Walaalayaal, jaaliyadda waxay ka xanuunsatay dad walaalahood ah oo gobolka ay wada degan yihiin oo dhibaato iyo dagaallo sokeeye ay dhex mareen oo shaydaan ka faa'iidaystay. Marka halkan caawa waxaan isku yeernay, waxaan ugu yeernay caawa dad kooban oo aad u kooban oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed aan isleenahay waa kuwii la dhegaysanayay warkooda haddii ay baaq diraan. Saas ayaan u xulannay dad kooban oo aad muhiim u ah oo aan isleenahay fariinta ay diraan insha Allah way qaadan doonaan walaalaha reer Hiiraan ee ku dagaalamaya gobolkaas. Gobolkaas waxaad la socotiin inuu yahay gobol qani ah, aad u fiican, Ilaahay u hiiliyey, barwaaqo webi iyo beero iyo xoolaba Ilaahay ku manaystay, hase yeeshee aan nasiib u helin dad u kaca ee ka dhigo gobol gobolkaas barwaaqada ka dhigo gobol lagu soo hirto oo loo soo guuro. Waad la socotiin Hiiraan 23-ka sano soo dhaafnay waxaa la haray dagaal la sokeeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa colaad inuu ka qaado dhibaatada muxuu ahaay ee Hiiraan ku jiro. Walaalayaal, waxaan nahay jaaliyaddii aan nahay dhammaanteen, waa la socotiin, dad waxaan nahay walaalo ah oo saaxiibo ah oo ilmo adeer ah, abti iyo aysin ah, isu baahan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in maanta wixii ka dambeeyo halkan ay ka bilaabato jaaliyadda reer Hiiraan oo isu helinayo oo walaalo ah oo isgarabsanayo oo xaflada wada samaysanayo oo isgarbinayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa oon barlaad ku celinaynaa insha Allah in baaqan walaalahan aan u jeedinayno dagaalkaas aan loo baahnayn ku jira, dagaal wiilaa ku dhinto wiilkuma dhasho, inay qaataan oo ayna maqlaan oo annaga haddii lafteenna aan dagaalana ayna qabtaan. Waa waajib diiniyan ah, dhaqan ah. Marka arrintaas darteed ayaan markaa caawa halkaan idinku yeernay. Intaas kasko waxaan rabaa marka hore inaan mahad gaara u celiyo walaalkay Ibraahim Aadan Dhuubow oo runtii qayb libaax ka qaatay, ama fikradda ha noqoto ama contributionka siduu ku qabsoomi lahaa shirkan qayb weyn ka qaatay, iyo rag kaloo walaalahay oo halkaan fadhiyo oo ayaga laftooda ma aragtay aan u kala harin inay arrintan dhacdo. Waxaa naga dhab ah oo naga run ah Ilaahay dartiis inaan u istaagno oo aan raali gelinno oo aan codsanno walaalaheen ku dagaalamayo gobolka Hiiraan. Hiiraan uma baahna dhiig, wuxuu u baahan yahay dhismo. Marka waxaan rajaynayaa in nala maqlo. Aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka. Markaana waxaan u yeerayaa insha Allahu Kulmiya Iimaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta halkaas ugu timid way mahadsan tahay oo baaqaan soo jeedinay aqbashay, siduu xildhibaanku u sheegay.
Xildhibaanka ayaa arrintan horta qabanqaabiya mas'uulka ahaay iyo ninka uu magacaabay Dhuubow la yidhaahdo. Dhammaantaana isku raacnay. Dadkaa meesha fadhiyo kule dad walaala oo isla dhashay weeye oo dhulkaas ka wada yimid oo xanuujinaysa dagaalka ka dhacaya Hiiraan, inuu dadkaas nabad Ilaahay dhexdooda kusoo dabaala Ilahay aan ka baryaynaa. Dadkaas dhexdooda nabad Ilaahay ka dhigay ayaan Ilaahay ka baryaynaa oon Ilaahay aan weydiisanaynaa. Midda labaad, haddaan dib ugu noqdo wax yar Hiiraan, Hiiraan taariikh weyn uu Soomaaliya ku leeyahay. Markii laga bilaabo SYL markii 13-ka imigii laga bilaabo Xamar ka bilowday, wixii ku xigay Soomaaliya goornimada dhow Hiiraan bay ahayd. Madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cismaan Hiiraan buu ku dhashay. Wasiiru difaaci ugu horreeyay Soomaaliya Hiiraan buu ku dhashay. Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdullaahi Ciise, Sheekh Cali Jimcaale Buraale, dadkaasna Hiiraan bay ka wada yimideen. Dadka reer Hiiraan dad oo markii meel iskugu tagaan qabiil ma ahayn, dad reer Hiiraan ay sheegan jireen. Marka dadka maanta dhibaataa timid, shaydaan baa ka shaqeey, balaaya dhex gashay, in arrintaas Ilaahay ka waanteeyo oo ay bad noqdaan oo ay isu tagaan oo isu talaansulaan oo odayaasha meesha joogta arrintaa ay ka shaqeeyaan soo jeedinaynaa. Baaqaan diraynaa, waa baaq nabadeed, nabaddaan raadinaynaa. Maxamed Dooliyaa ka mid ahay raggii kasoo gali jiray Hiiraan oo caanka ahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya Allah u naxariista, Hiiraan gaar ahaan Allah u naxariisto. Fadhigaan Hiiraan wuu ku socdaa cawado. Dadka reer Hiiraan dad is jecel oo walaalay ahaan jireen weligood iyo Allahood, haddana saasaan rajaynaynaa. Marka dadkaas Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo caafimaad iyo khayraan Ilahay ugu baryaynaa. Reer Hiiraan oo mid ah yaanu ku israacana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay. Markaana waxaan u yeerayaa Doctor Cabdulaahi Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u istaagay waxaa waaye warbadni war intii la rabay murtida waa la sheegay, laakiin maadaama magaceyga lasoo qaaday marka waa waajib waaye in aan xoogaa aan ka iraaho. Horta akhyaarta inta fadhiso iyo inta maqan iyo in alle intii reer Hiiraan ah oo dhan waxaan u celinaynaa mahad gaar ah iyagoo kasoo qayb galay shirkan oo ah shir maanta yacni caawa lasugu yimid oo ah in nabad la dhex dhigo dad waala ah oo isku reer ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku af ah oo iswada yaqaano, in la dhex dhigo nabad oo hadda colaad ay ka dhex taagan tahay. Hiiraan waxaa lagu qiyaasaa Hiiraan in geed weyn oo muxuu ahaay hor weyn oo la harsan karo, roobka laga okorto, duufaanta iyo qoraxda. Marka haddii geedkii weynaa oo intaas waxtar leh haddii marka meel laga dab loogu shido waa lagu barakacaa. Marka ninkii dabka shida keligiis maahane, in alle intii deganeedoo dhan meesha oo ku harsanayso dhan ayaa barakacayo. Ilmo, caruur, haween, dad da' ayaa kacayo. Marka waxaa wanaagsan in la fahmo yacni qaybta uu ka qaadanayo geedkaas weyn nolosha, dhaqanka iyo mujtamaca in la fahmo. Marka walaalayaalow, waxaan u soo jeedinaynaa dagaalkan meesha ka huraayo, geedkaas hoostiisa ka huraayo, in la joojiyo, si deg dega loo joojiyo oo la wada hadlo, hadal lagu dhameeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, dib aan u noqono nabadda, wax ka wanaagsan ma laha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdulaahi Xuseen. Markaana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Cornel Cabdiwahaab Shiilo.
Waa mahadsantihiin. Caawa shirkan layskugu yimid ee ah ee dhiig joojinta, wixii la sheegi lahaa walaalahii iga horreeyay ayaa sheegay. Aniga waxaan rabaa inaan ku darsado laba kelmadood, labadaas kelmadood oo ah in baaqaas la wada qaato. Waxaana ka codsanayaa odayaasha dhaqanka duubabka u wada reer Hiiraan ee ugaasyada iyo wabarada inay fadhiga ka kacaan, istaagaan, dhiiggaas ay joojiyaan. Siyaasiyiinta reer Hiiraan, xildhibaanada waa inay muxuu ahayto arrinkaas ay muxuu ahayto ay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo ka codsanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay farageliyaan, xabajoojin ku sameeyaan, ummaddaas ay kala dhex galaan. Waayo markuu dagaal dhaco, booliiska hadduu wax qaban waayo, awoodda militariga ayaa muxuu ahayto wax qabata. Gobolka, maamulka gobolka iyo ciidamada waa inay farageliyaan, xabajoojin sameeyaan, duubabkana ee halkaas ay muxuu ahayto gogoshii ay kasoo qayb galaan, u fidiyaan beelaha reer Hiiraan. Ugaasyada ayaa arrimankaas muxuu ahayto u xilsaaran. Xildhibaanada iyo wasiirada reer Hiiraan Awoodda xoogga dalka Soomaaliyeedna kama marna meesha, maamulka gobolkana kama marna, waa in loo istaagaa. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay korneelka. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero adeer Cilmi Macalin oo loo yaqaano Cilmi Ciro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Abshirta Allahna waafajiyo. Waxaan meeshaan isugu nimidna Ilaahay ha naga aqbalo. Dulmi umaanaan imaan, inaan dad isku dirno umaanaan imaan, inaan qof dhaleecayno umaanaan imaan. Waxaan halkan u nimid haddaan reer Hiiraan nahay inaan maaragtaa dhibaatadii ka dhacday Deefow iyo meesh Kabxanley in maaragtaa Ilaahay baabi'iyo, oo labadii qoys oo meeshaa isku qardooftay oo walaalaha ahayd ay nabad u beddelaan, nabad inay u beddelaan. Reer Hiiraan hadda anugu kama faallayn karo. Hiiraan waa ku koray waana ku barbaaray. Haddaan caawa dhan hadlo ma dhammayn karo intaan la soo maray Hiiraan. Waxaa waaye marka Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaan fariin gaara u dirayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax. Asagaa shaqo ku leh. Dad hadduu diriro waa in ninkii mas-uuluhu uu meeshaas istaagaa, waa inuusan indhaha ka qabsan oo uusan ka baqin. Horaan waxaanu idhi ninka la yidhaahdo markii uu ahaa ninka la yidhaahdo Laqanyo, Laqanyow haddaad ka cabsato dadka Hiiraan deggan orod iskaga tag meesha. Caawa waxaan leeyahay Cabdifitaaxow, haddaad qof reer Hiiraana ka cabsato iska bannee meesha. Sababtu waxaa waaye inaad maaragtaa adigu dadka kala celiso ayaa laguu magacaaba, laguma magacaabin inaad dhowrato, laguma magacaabin. Waxaan leenahay nimanka reer Hiiraan ku diriray, war walaalaad tihiin, wallaahi inaadnaan waxba kala qaadayn oodnaan weligiin waxba kala helayn. Haddii mid la dilo haddana mid kalea la dili dhowr beri markii la joogo, waa dhibaato. Waxaan rabaa oo kale markaan intaas ku soo xifdiyo, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, 12-kii Abriil 1987-dii ayuu shir annagoo dhow dad yar ah oo yacni militariga ah ayuu noo qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi dad raba inay qabiil qabiil inta noo kala gooyaan ay meelaha nagu kala xirxiraan ayaa dhashay ogaaduu yidhi. Bal fiiri, bal Ilaahaan idinku dhaarshe, wixii hadda ma socdaan mase waa been? Waa socdaan. Soo maad garan? Waxaan aad arkayso maaragtaa gobol gobolka iyo qabiil qabiilka iyo balaayada la wado, qolo walba waxay rabtaa in qolo ay hoos tagto Kenya, qolo ay Etoobiya hoos tagto ayaa la rabaa. War dagaal waxba laguma helo, qabiilna waxba laguma noqdo. Waxaa fiican inaan maaragtaa isu nimaanno, hal guri oon degno ayaa nagu filan. Magaalada la yidhaha Jowhar haddaan degno, Soomaali oo dhan hadday degto, Ilaahaan ku dhaartay waa ku filantaha, Ilaahaan ku dhaartay way ku filantaha. Bal dhul kaleba iska daa haddaan halkaas degno. Marka waxaan leeyahay war dagaal ha la joojiyo, isjeclaan iyo iswadid iyo walaaltinimo iyo yacni isjacayl ha la abuuraan leeyahay aniga. Dagaal waxba waan tari waayey, intaasoo sanaan dagaalayni oo dhibaata la isku kaan waa la isku kaana diraya. Haddaan dhaho waa iscaayana, annagaa iscaayana, mana dhihi karo waa la isku kaana dirayay, laakiin wax waa jireen hoos ka tuura waa jireen. Marka waxaa waaye walaalayaalow, reer Hiiraanow, war nabad aada, beerihiinna tabcada, maaragtayay cunadiinna cuna, hal xeeraa idin deeqday, xeeradiinna cuna. Waadna mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay adeer Cilmi. Markaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ex xildhibaan Axmed Cumar Gaagaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf ah in loo mahad celiyo mudan walaalihii iskukan yeeray in meeshan iskugu nimaadno. Waxaa yeeqsiye mudan dad walaalo ah ee meel Hiiraan isku diriraayo inaan dhahno waa isdirirayin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan tagno oon action la noqonno oo aan gacmaha la galno, aan la hadalno, la hadalno, la hadalno, ku hor oyno, sababtoo ah inay Hiiraan dad isdirirana yeeqsiye ah. Sababtoo ah wax laysku dirira male. Xilligii hadda laysoo dhawaay lahaa la joogaa, xilligii dagaal kale siyaasadeed la gelayaa la joogaa. Inaan hadda annaga isku soo noqonno oo annaga aan baaq isu dirno horta waa wax laga naxo. Waxaan walaalayaalow aan idinka baryaynaa, dagaalka Hiiraan meel kale ayuu ku fiicnaay. Hiiraan asaa dhiban, asaa dhibaato kale oo gooniya iska haysataa, asay haysataa fatahaad, siyaasad xumo oo iska koray ay haysataa. Walaalayaalow.
Waxaan idinka baryaynaa inaad isku soo dhowaataan oo iswalaashataan. Waxaa qabriga ku jiri la dadkii ku dhashay Hiiraan oo odayaashii cuslaa oo dadkan isku hayay. Cawada waxaan aaminsanahay haddii qabuurta la geli lahay inay dildiloomayaan oy aad ugu xun yihiin oo dhibaatada hayso oo aad u weyn ay ka gubanayaan oo la gedgadoomayaan ay tahay Hiiraan inay maanta dagaal ayada iskugu soo laabatay. Waxaan idinku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad dagaalka u joojisaan. Odayaashii wax tari jiray, odayaashii oo caadiga ahaa, odayaasha gobolka Hiiraan fadhiyo inay wax walbaba joojiyaan. Fadlan waxaa waa idinka baryaynaa inay arrintaas sida ugu dhaqsiya badan leh ay ku degto. War aaway Sheekh Cali Jimcaale, Axmed Geelle Xareed, Ilaahay badankiisa, Maxamuud Doole Xaanshow, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, akhyaartii oo dhan cawada inay jiifanayaan ilamaaha. Sababtay u jiifalaan yihiinna waxa waaye dhibaatada hadda aan ka sheekaynayna Hiiraan. Hiiraan waxaan rajaynaynaa iyadoo laba gobol ah, Hiiraanoo waxaa ah maaragtay state kaligeed ah, Hiiraanoo jirto ayaan rajaynaynaa. Saldhowgule dadkii akhyaarta ahay oo dhan waa la'nahay, cawada jiif uma yaallo. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaas wax laga qabto. Ugaas Khaliif waa xusaynaa, aadaan ugu xusaynaa. Waxaan xusaynaa oo kale wabaradii, ugaaskii oo Ugaas Cabdullaahi, Sheekh Ibraahim Suul, akhyaartii oo dhan aan xusaynaa si Ilaahay ugu badbaadiyo waddankan masiibada, khaasatan Hiiraan. Hiiraan biyaha fatahaadda ina wax ina ka hadalnaa ka fiicneed intaan leenahay baaqaan diraynaa. Waxaan idinka codsanaya labadiina garabba inaan la siyaasadaynin, inaan la siyaasadaynin aaday muhim u tahay si dadka walaalaha iskugu yimaadaan. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka kelmadihii macaa uu noo soo jeediyey. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero walaashay Faaduma Bulo Burte.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ka diraynaa baaq nabadeed oo ku wajahan dagaalka ka socda magaalada Deefow la yiraahdo iyo Kabxanley oo soo noqnoqday. Aniga noloshayda ma tegin meeshaas. Waxaan ku dhashay magaalo la yiraahdo Buulo Burte. Shaqadii qaranka anigoo gabdhihii Xamar lagu reebay ku jira ayaa waxaan jeclaystay inaan Beledweyne ka soo shaqeeyo. After dadaal badan markaa national service ahay, aniga Beledweyne iigu dambeysay. Beledweynena waa ogyihiin dadka historygeeda, geed baaxad weyn oo dhirir iyo ballaar loo Beledweyn ku caana la yiraahdaa. Marka Beledweyne waxay caan ku tahay qofkii lasoo bedelo ama qofkii la keeno, qabiilkou raba ha ahaadee. Aniga waagan shaqada qarankaan ka shaqaynayay, gubernatooraha gobolka Hiiraan la shaqay jiray, nin Axmed Sugulle la yiraa, qabiilkiisa ma aqaan. Marka waxa waaye dadki inay qabiil qabiil iyo beele beele iyo isku kala saaraan, yacni waxa waaye wax laga naxa waaye. Dhibaatada ugu badanna dumarkay ku dhacdaa. Anoo ku hadlaaya magaca hooyooyinka Hiiraan, waxaan leeyahay maadaama hooyooyinkii biyo kusoo fataheen, waxaan leeyahay maaragta ubadkii qaar ay maaragta askar iyo dad marin habaabiye ka raaceen, dhibaatooyin badan aan soo marnay, maalin walba aan ku jirno maaragtay gabar ku umulaysa geed hoostiis oo aan isbitaal haysan. Annaga haddaan hooyooyinka Hiiraan nahay, waxaan rabnaa inaan ka fekerno sidii aan u dhisi lahayn maaragtay ii sheegaya antenatal clinic amba ambulatory xanaanada hooyada iyo isbitaallo iyo iskoollo. Dreamkeenna saas waa inaan dalkii ku noqono. Marka walaalayaalo, waa idin baryaynaa. Waa la yaqaanaa ninkii Deefow ku dhashay, waa la yaqaanaa ninkii aabihiis ku dhashay, ma aha in la xaqiro. Marka dhinaca maaragtay ii sheeg ee muxuu ahaa inta labada dhinac oo is haysataba, waxa waaye ninkii meesha ku dhashay ama aabihiis ku dhashay waa in la qadariyaa, waa in la tixgeliyaa, waa in si walaaltinimo ah wax loo qaybsadaa, waa inaan maaragtay sad la kala bursan. Qof qof ka adag ma jirto. Anigoo ku hadlaaya magaca hooyooyinka Hiiraan, waxaan leeyahay dhiigga hala istoob gareeyo. Hooyooyinka diyaar umaha inay asaay qaadaan, diyaar umaha inay wiilashooda duugaan. Waxay rabaan nabad. Rag haddaad tihiin walaalayaal, waa idinka nasano, waa idinka naso weyne. Hooyooyinka asaayga ka daaya.
Walaashay Faaduma aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero Cabdixamiid Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta caawa fadhigan isugu kaan yeertay aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan meeshaan soo nimidna waa dad micnaha maaragtay waxaan nahay reer Hiiraan ah, gobolka Hiiraan ka yimid. Waxaana meeshaan u nimid inaan baaq nabadeed aan u dirno walaalaha ku dagaalamaya meel ka mid a gobolka Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan In dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan lagu joojiyo. Caawa beelihii deganaa gobolka Hiiraan waxaan umaynaa meeshan way ku dhan yihiin, hadday ku dhammayna waxyar ayaa naga maqan. Marka waxaan baaq nabadeed ayaan meeshaan ka soo jeedinaynaa. Waxaan jecel nahay walaalaheennaga aan ka baryaynaa in dagaalkaas la joojiyo, halkaasna lagu soo afjaro, gacanka hadalkana afka hadal loo bedelo. Waxaa waaye annagana kol horta dad islaamaan nahay. Dadka markuu muslimiin yihiin waxaa fiican maarata qofka meesha uu ka duula iyo mabda'a micnaha maaragtay uu ka kacayo inuu noqdo islaamka, uu uusan noqonin qabiil. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa u kaalmay oo u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Marka seed qofka maaragtay walaalkaa micnaha maaragtay ninka gardaran waaba la yaqaan, waad gardaranta meel fariisa la dhahaa. Laakiin ninka micnaha maaragtay laga gardaran yahay, may ninka laga gardaran yahay micnaha maaragtay waxaad ugu kaalmaynaysaa in kan daalimka ku soo gardarooday laga celiyo, kanna waxaad ugu kaalmaynaysaa inaad ka joojiso dulmiga ood niraahdo joog. Ree Hiiraan haddaan nahay, ma naga suurtooda annagoo lilaahi qabna gobolka Hiiraan oon u nisbe sheeganayn oo aan ka nimid, ilaa qof walba bartilmaameedu leeyahay, nin bartilmaameedkiisa oo baaba'aysana ma jirto. Meesha aan u dhalanno ka nimid waa gobolka Hiiraan. Nin walba ama degmaha ku yeesha ama caasimadda gobolka ku dhasha ku soo koro, halkaasaan ka wada nimid kulligan, soo ma? Dadka walaalaheenna maaragtay meeshaas marka hadda ay colaadda ku haysato ama colaadda dhexdooda ay taallo, dhab inay naga noqoto oo aan xadiidkii nabiga qaadano, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, inay naga suurtoodo ayaan rajaynaya insha Allah. Hadda la yidhahdo magaalada la yidhahdo Beledweyne aniga aan ku dhashay oo aan ku soo koray, waxaan xasuustaa xilligii aan dugsi sare iyo dugsi dhexe aan dhiganayay, cilmiga la yidhahdo cilmi naxwaha iyo sarfiga iyo tafsiirka gobollada Soomaaliya o dhan intii laga soo baxay waxaa loo soo xiriirsan jiray Beledweyne. Markaasaa maaragtay xerta waxaa lagu jiri jiray guryo culummadii dadkaas micnaha maaragtay wax u akhrin jirtay oo gobolka Hiiraan u dhalatay, ayadoo weli xataa la xusaayo ma arkin oo Sheekh Hebel raxmatullahi caleyh la leeyahay. Dadkii micnaha maaragtay magaalada sharafta u yeelay ee ka dhigay madiinatul cilmi, ee micnaha maaragtay ka dhigay meel micnaha maaragtay dadka ka yimid koonfur ilaa waqooyi meel walba ay u soo xiriistaan. Anaa aqaana raggii micnaha maaragtay nala joogi jiray, wax nala akhrisan jiray oo micnaha maaragtay guryaha lagu jiri jiray. Raggii micnaha maaragtay dhulkaas ku noolaa way sheegi karaan, way yaqaanaan. Marka waxaa waye horta aan is ixtiraanno. Qofka micnaha maaragtay sharafta mudan ama mas'uulka ah ama caalimka ah ama maaragtay odayga ah ama ogaaska ah, haddaan laga dambaynin oon sharaf loo yeelin oo micnaha maaragtay warkiisa la dhegaysanin oo isgarab didno, wax noo suurtagalaa ma laha. Qofka inuu cibro qaata loo baahan yahay. Factabiruu yaa ul absaari, qur-aanka waad ku aragteen, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana macnaha quluubin aqfaaluha. Soo caqli ma lehidin, soo cibro ma qaataan. Dadkii hore maxaa ku dambeeyey? Qowm Caad maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay qoomkii annaga aan ka tirsanayn? Dugsi sare maalinkaa ka bax Beledweyne ugu dambaysa aniga. Marka waxaa waaye bal xoogaa saan intaan yara dhaanno aan insha Allahu dadkaas si daacad aan u dhex galno, si islaamnimo iyo wanaagna aan wax ugu sheegno. Ilaa waxaa waaye adduun iyo aakhare kala badan. Dadkan waddada islaama waxaa maqlaayaan shaytaan iyo maarata wax ka qaalib noqday maarata iyo xoogaa adduunye jeclaysi. Marka dadkeena kale reer Hiiraana oo labada beelood oo walaalaheena meeshaas ku dagaalamaysa, si daacad ah oo lilaahi aan u dhex galno, dibaddana aan ka bilaabno, gudahana odayaasha jooga lala hadlo, dhiiggaasna hala joojiyo insha Allah. Waxaan jeclahay dhib damban uusan ugu soo noqon Ilahay idinkiis. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadoo dhan isagaa iskale. Marka labaad, mataqaana maxay aaday, waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaheen ah oo nagala soo qayb galay meeshaan oo u danqaday walaalahood. Ama qofka yimaado oo waqtigiisu soo huro oo ma taqaannaa waxbaa nabadaa la baaqayaa u yimid, waa qof ahlu khayr ah runtii. Yani qof ahlu shar ah nabad la baaqayaa kugu imaan maayo, laakiin waa qof ahlu khayr ah qofka u yimid nabadaa la baaqayaa. Marka dadkan oo ka yimid dhammaantood ma taqaannaa gobolka Hiiraan, maxay ahaydee, una danqaday walaalahood markii ay maqleen qolaa nabad baaqayso ma taqaannaa gogol feesi iyo markii ay maqleen waqtigoodii iyo carruurtoodii iyo howshay haayeen intii ka soo tageen u yimid, aaday u mahadsan yihiin oo ma taqaannaa ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan u malaynayaa odayaasha wixii la sheegi lahay hortay sheegay, ku noqosho ma leh. Maxaa yeelay intaasoo odayo hadda ka hora oday iyadoo iskool dhiganaya wuxuu yidhi ma taqaannaa odayaal dhiganaya ma taqaannaa iyo seeraalaha oo macallinka su'aal weydiye, wuxuu yidhi waa maxay science? Odayaalay ahayn.
Odayaashii marka mataqaanaa maxay aaday waa la wada aamusay. Odayaa gacanta taagay, wuxuu yidhi sayniska halahaanu ciroolo meesha fadhisa wax ka fajici waa yidhi. La sheegi kara ma yidhi. Marka dadkan hadda meesha iskugu yimid oo waaweyn oo odayaasha waxay iskugu yimaadeen wax ka fajici waa. Maxaa yeelay gobolka Hiiraan laguma aqoonin waxaas. Gobolka Hiiraan dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa laguma aqoon. Yacni musiibadan Soomaaliya qabsatay ayaa ku habsataa horta mataqaanaa uu ka qayb yahay oo dhinac ka qaadatay. Laakiin haddaan xoogaa dhaqankii Hiiraan lagu yaqiinay haddaan gadaal ugu noqono wax yar aan ka taataabto, waxaa mataqaanaa tusaale haddaan soo qaatay sideetameeyadii markii Sacuudiga la aadi jiray oo dadka ay Sacuudiga u badnaayeen, dadka ka yimaada gobollada badankooda waxay u degnaayeen qabaa'il. Qabiil hebel aa gurigaas degan, qabiil hebel aa gurigaan degan. Laakiin reer Hiiraan waxay u degnaayeen guriga reer Beledweyne, guriga reer Buulburta, saasaa loo degnaayay. Raggan hadda mataqaan rag badan oo halkan jooga oo mataqaanaa beriq ha beriqa waxuu ka ah mataqaanaa uwaas ka ah guriga mataqaan guryaha qaarkood, guryaha reer Beledweyne. Marka mataqaanaa maxay aaday waxay ahayn dad dhaqankooda uu noocaas ku salaysan yahay oo is jecel oo aan qabiil aqoonin oo mataqaanaa maxay aaday walaalo ah oo nooc walba yihiin isku duuban oo saaxiibtinimo iyo gobolays iskugu yimaado. Laakiin waxaa mataqaanaa aan maxay aaday sabab u ah musiibadan socota mataqaanaa maxay aaday dhinaca ka qabsatay. Masaa'ibka marka sida looga bixi karo iyo qaabka loo mari karo culimmada waa noo sheegtay. Ninkan walaalkeen hadda inta hadalkiisa aan kusoo gaaray, yani waa aayadihii ugu dambeeyay oo akhrinaya islaaxa. Dadka islaamka islaaxa laga rabaa inay sameeyaan. Qofka inuu islaax sameeya laga rabaa. Haddii laba qof oo dagaalamayso, dadka bini aadanka yani maxay aaday waa ilaahay waa isku imtixaanan yihiin, waa isku imtixaanan yihiin oo mataqaanaa maxay aaday waa la isku kor fidnay, waa la isku fidneeyey. Laakiin waxaa la rabaa sabar iyo dadka ku dhex jira in ay tallaabada saxda oo xaqa ah mataqaanaa ay ka qaadaan waxa meesha ka yaal. Maxaa yeele laba qof oo dagaalamayso deriskaaga ama kula degan, haddii aad fiirsato, aad ku fiirsato, yani dunuubtii aad dhinac kaga qaadanaysaa. Waxaa masiibada ku dhacdana waa kugu dhacay. Hadduu qax waa qaxay. Haddii mataqaanaa maxay aaday balaayada ay qabsato waa ku qabsanay. Waxaa laga yaabaa xabadda faniinaysa keligood ku dhici maysa, wixii meesha degan oo dhan ay ku dhacaysaa. Marka masiibada dhinaca kaga jirtaa dembina waa kuu dheeryahay, maxaa yeele dadkii aad isku fiirsatay. Marka horta inaan isku baraarujino inaan dadkaas walaalaheen ah aan mataqaanaa oo wanaaggii iyo dhaqanka fiican lagu yaqiinay waa Soomaaliya waxa socda un dhinac hadda ay ka qaadatay in aan mataqaanaa wixii caqli iyo cilmi ilaahay na baray iyo mataqaanaa maxaa yeele dadka Soomaaliya jooga iyo dadka inta jooga isku mentality maa runtii. Maxaa yeele dadka Soomaaliya jooga waa dad 30 sano, 20 intaasoo sano dagaal iyo rafaad iyo in lis haysta inaan lakala bixin iyo isdaba orod iyo mataqaanaa xaqdarro iyo mataqaanaa maxay ahday waagu ugu baryayay. Laakiin dadka intaa jooga waddan lakala shaqaysanayo oo mataqaanaa maxay ahday nin walba danihiisa oo qabsanayo iyo mentalityga. Marka dadka inta jooga waxaan rajaynayaa inuu ka bedelan yahay dadkaas xagga dagaalka iyo rafaadka ku dhex jiro aysan la mid noqonin. Haddii xagga dagaalka ka dhaca waxaa la rabaa dadka inta jooga walaalaha ama qaraabada waxaa la rabaa ama deriska ama axsaabta waxaa la rabaa inay caqli celiyaan, inay wanaag faraan, inay sheegaan waxa jiro saxda. Marka hadalka ku dheeraan maayo mataqaanaa maxay ahayd aada u mahadsantihiin. Dadkii meeshan iskaga yeeran waa mahadsan yihiin, dadkii kasoo qayb galna waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaa marka sida aan iskugu nimid aan wanaag u wada sheegayno. Wanaagga haddii afka laga sheego uusan ficil lahayn waxba shaqayn maayo, waxba qaban maayo. Wanaagga wuxuu u baahan yahay ficil. Wixii haddaad sheegto wax fiican maanta dhan haddaan akhrino, laakiin wixii fiicnaa meeshoodii ka dhaaqin maayo. Ayagu intay iska qabsadaan oo shaqo qabtaan mataqaanaa wixii laga rabay ma aadayan. Wanaagga waa in ficil lagu daraa, waa in inteenaan aan ficil ku darnaa, waa inaan dadkii aan qof walba qofku xiriirin karo saaxiibkiisa ama walaalkiisa. Maxaa yeele dadka waa qaraaba. Dadka inkastoo ay kala qabiilo yihiin meeshooda degan, haddana waa isku dhex jiraan. Soomaali kalama dhamaato, in abti, ilma eeda, saaxiib, waxbaa la iskugu yimaada. Marka qof walba qofkii mataqaanaa uu xiriirin karo meeshaas joogo inuu u sheego war wanaagga iyo nabadda inay laga maarmaan tahay, wanaagga iyo nabadda in lagu wada noolaado in laga maarmaan tahay. Midda kale, dadka isla degan magaalooyinka badanaa gobolka Hiiraan waxaa la isla degan yahay magaalooyinka, laakiin tuulooyinka qabaa'il aa loo kala degan yahay. Badanaa tuulooyinka laskuma dhex jiro. Magaalada hadda Beledweyne, Buulburta waa lasoo degan yahay, laakiin tuulooyinka qabaa'il qabaa'il waa loo degan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in qof walba meeshuu degan yahay lagu ixtiraamo, aan laisku xadgudbin, aan wixii mataqaanaa la siyaasadaynin oo ummadda mataqaanaa dhib iyo mashaakil. Maxaa yeele qof asaga siyaasad iyo wax damacsan hadduu 100 qof uu halaag u soo jiido waa mataqaanaa waxay leedahay dhibkeeda. Marka walaalaheen waxaan ka mataqaanaa u gudbinaynaa oo mataqaanaa aan hadda mataqaanaa dadkii iga horreeyey aan kala qayb ahay oo aan u gudbinaynaa in mataqaanaa ay wixii xumaana xagga iska dhigaan, nabadda qaataan, dadka nabadda ugu yeeraayana ay waxay u sheegaan ay qaataan. Dadka kaloo la deganoo annaga hadda waddanka jooga nooga gacan hooseene oo mataqaanaa odayaal dhaqameed leh, suldaano leh, ugaasyo leh, waxaan ka codsanaynaa qabaa'ilka kale ama qabiilada dagaalamaya laftirkooda, waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas gacan hoose ay u dhigaan.
Waxa baaba'aya waa dadkoodii. Waxa mataqaanaa isku haysmaayo, wax laisku haystan lama arka. Hadda haddii la baara lahaa wax laisku haysto, waxa laga yaaba wax meel eber inay soo baxdo. Aad iyo aad umahadsantihiin, hadalka waa ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaana waxaan u yeeraa Maxamuud Aadan Baadi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaa wadnay shirar kale oo kan lamid ah. Marka la ii sheegayna waxaan idhi kaan wadna aan joojino, horta kan aan galno, kaasnaan dib u dhigano. Waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibaday, walaalkay Cabdiraxmaan Dhuubow iyo ragga lamidka ahay oo soo qaban qaabin. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanada Allah idinka siiyo. Waa mid looga baahan yahay mid kastoo annaga naga mid ah inuu dareenkaas uu ku jiraa, inuu la xanuunsadaa walaalihiis, ama gudaha ha jiraan ama gudaha ha joogaan, meel kastuu jooga ninka reer Hiiraan waa inuu dareemo. Aniga marka mar raba hadal badan inaan galo, laba eray baan tusaale usoo qaadanayaa, haddana aan rabaa inaan helo laakiin aan ii muuqan. 74-tii waxaan joogay meel 75-tii January iyo waxaa la geeyey Jalalaqsi, anigoo ah tiracoptis oo ka soo laabtaa. Laba nin aan rabaa inaan magacooda meesha ka sheego: nin la yidhaahdo Cambulo oo reer Badweyne ah iyo nin Cali Shidana la yidhaahdo oo reer Badweyne ah. Cambulka ma ogey inuu dhintay inuu nool yahay, laakiin Cali Shidana waa joogaa, London oo ila joogaa. Yaa waxaa dhacday dagaal baan galay, waa lay xiray, waa lay soo daayay. Ragga dagaalka galo duulaan ha lagu soo noqday. Markaasna waxaa laga keenay Xamar, annagana waxaan ka nimaanay Beledweyne. Maqaayad ku taallo Jalalaqsi gudahan ku jirnaa, ayaga banaanka ku sheegsan. Waxaa la yidhi ninka Maxamuudaan rabnaa. War maxaa ka rabtiin? Waa dilaynaa. Waxaa la yidhi intaa asiga dilin kahor annagana dila. Heeb ma wadaagno, dhalya ma wadaagno, waxaan wadaagnaa magac ka qiimo badan oo ah reer Hiiraan. Dagaalkiyaa dhacay, haddaan soo baxay dagaalkii socda arkaan usheedaan qaatay, dagaal lacag gala. War maxaa ku dagaa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi adi maxaad ku dagaalantay? Waxaan dhahaa reer Hiiraan iyo reer Xamar dagaal arkay, dhinacaygaan ka gala dhabarka. Markaas wuxuu yidhi dagaalka aduu kaa bilowday. Reer Hiiraanka aan aqaanay kaasuu ahaa. Qurbaha taasoo kale ay ugu qabsatay. Waxaan iskugu hilinaynay reer Hiiraan, reer Beledweyne xataa ma ahayn, reer Buuliburda ma ahayn, reer Beledweyne ahayd. Waxaan rabnaa tii inay soo noqoto, ilmaha annaga inaan meesha ka kaxaysano, ay arkaan noloshii annaga aan kusoo barbaarnay, laakiin in la kala fogeeyo marna ma fileen. Labo talabaad waxay tahay odayaasha dhaqanka ah ma eedaynayo, waase dhaliilayaa. Hiiraan oo ah gurigii xorriyadda Soomaaliya, gurigii madaxda Soomaaliya, guriga cuqaasha Soomaaliya, in laba reer oo walaalo ah xalkooda la gaari waayo ay soo noqnoqoto ka daacad ma ahan leeyahay. Markaan runtu hadalno, waxaan kaloon leeyahay maamulka dawliga ah, annagoo og xilliga uu ku jiro, dhibaatada haysata, miisaanka kor saaran iyo khilaafaadka madaxda dhexdooda ah, weli intaasi uguma curdaarayna. Waxaan leenahay Hiiraan intaas ka badan bay idinka geydaa, idinkana mudan tahay in dadkooda oo hortiina ku dhammaado raalli ka noqon mayno. Walaalaha isku haysta qoryaha waxaan leeyahay war dhowr kunoo sanaan meesha wada deganeen, dhulkana ciriiran ma noqon. Maanta maxaa ku sabab ka dhigay reer Hiiraan inay isku baabi'iyaan? Macnaha hal jibaal ama laba jibaal waxay noqotaba inay isku laayaan, wiilasha nooga dhamaadaan, maxaa sababay? Waxaa naga horeeya howl ballaaran, sidoo u sheegay walaalkay Gaagaale, oo reer Hiiraan u taallo oo u baahan in wax laga qabto. Haddaan annaga aanu wax ka qaban oon isku tegin oon ka tallaabsan dhibaatada maanta na haysata, reer Hiiraan makaanka iyo taagin makaan ka hooseeya iyo tegayaan. Labada beelo walaalaha gaar ahaan waxaan leeyahay walaalayaalow, dhiiggiina waa dhiigga annagii, ilmaha dhimanaya waa ilmaha annagii, wiilasha la weeyahayo waa wiilalaan beri aan u baahan doono inay idifaacaan aniga, waa wiilaan u baahannahay inay cadowga naga difaacaan, waa wiil Soomaaliya u baahan yihiin, nagama go'aan wiilasha hanaga laynina. Waa wax ku eg war wallaahi alcadiim, nin kastoo iswaala muddo yar buu noolaan, kadbacdi wuu dhiman, asiga rabbigiis wuu hortegaya. Dhulkana waxaad ku leedahay inta mitirka ah oo lagugu duugayo keliyaad ku leedahay. Daarahan iyo xoolahan iyo tolkaa xooggaad u samaynaysana wallahi waad ka bixi, rabbigaaba su'aal tolkaan kuu imaan maayo maalintaas. Waxaa tol ku ah dhiigga aa badbaadisa ninka walaalka ah. Reer Hiiraan waxaa idinka codsanayaa garbahaan isqabsano, dhiigga walaalaheenna aan badbaadino. Ayagana waxaan leeyahay walaalo dhiiggeena badbaadiya, annagana xanuunkaan lagu haysan naga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan walaalkay Maxamuud. Markaana waxaan u yeeraa Doctor Maxamed Axmed Salaad.
Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan rabaa inaan u soo jeediyo baaq. Before aan u soo jeedin baaqa, walaalkii Cabdiraxmaan ayaa maanta galabtii duurkii, shalay galab duurkii soo wacay. Wuxuu ugu yiri ehelka ayaan baaq u jeedinaynaa oo dhiig sokeeya ka socda gobolkii Hiiraan, marka ka soo qayb gal. Marka aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, sida laygu sheegayna wada beelo baamu nahay, beel ka mid a gobolka Hiiraan degtaan ka mid ah. Marka ehelkayga caawa waan ku faraxsanaa waxa meesha fadhiya inay yihiin ehelkayga, ehel kale inaan lahayn. Midda ku xigta waxay tahay Kabxanley iyo Deefow iyo gobolkan Hiiraan aqoontaan u leeyahay aad bay u weynta. Waxa la isku hayana wax weyn ma ah. Annaka 4.5 ma nihin. Ree Hiiraan haddaan xallin weyna tan, ree Hiiraanba maba nihinba. Waa waxa noogu sahlan. Dowlad dhexe annakaa isku filan, annakaas xallin karna. Waxa uu u soo laalaabtayna waxa nagu dhex jira inaan fahanno bakteriyada xaggee ka timid, where is come from this bacteria, rootkeeda waa inaan helnaa, waana heli doonaa insha Allah hadduu yidhaahdo. Inta aan waxaas gaarin waxaan idinka codsanayaa labada beelood oo ku dagaalamaysa meesha, walaalahayow, xabadda horta joojiya, wada hadalku waa bilaaban doonaa. Caawa waxaan iskugu nimid halkan keliya inaan horta xabadda aan joojinno, bal inaan biyihii cabno, inaan mataqaanaa dadkii dhaawacmay iyo intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay mataqaanaa dhaawacooda ha u fududay. Marka intaas waa ku mahadsantihiin walaalahay. Mataqaanaa meesha yimidna gogoshiina ahaana caawa keliya, gogoshiyaysan ahaana caawa keliya. Beesha hadda caawa ballanta gogoshaa fidaysan aaday ugu mahadsan tahay. Beelaha kalena waxaan idinka rabaa inaad sidaan oo kale ku dayataan. Haddii baaqiya la diri karo iyo haddii mataqaanaa gogolka la fadhin karana, hel iyo hobna waad ku taageynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay doctoorka. Markaana waxaan u yaraa Professor Xuseen Xaaji Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Horta waxaa ku fiicneed in iga hormaro Mataan oo ku dhashay Kabxanley. Aniga kuma dhalinin, marka un dadka un yaan ka mid ahay maaragtay ciddaas. Marka aniga waxaan waa aadan ugu faraxsanahay honorable Cabdiraxmaan oo na casumay oo yidhi maxaa lahaa waa ka fikirayna ayaamahan, waa ka fikirayna waxaa dadka Hiiraan joogo maxay isku imaan waayeen ee u tashan waayeen si dagaalkan dhacay loo joojiyo. Wuxuu socday 10 bilood socday. Maalin walba dagaalka waxaa ku dhimanaysa labo, saddex, afar, shan dhaawac iska dhaafal. Marka aadaan ugu faraxsanahay Cabdiraxmaan ra'yiguu keenay maaragtay oo inaan maanta isugu imaano dadka meesha Hiiraan oo hadda meesha dagaalka uu ka socdo maanta. Soomaaliya dagaal waa ka soo dhamaaday 21 sano dagaal la isku waday, laakiin hadda waxayd markii dacab iyo wax walba la samaysan lahaa in la bilaabo barakicin, in la barakiciyo. Marka taasna waxaa waye waa dembi aad u weyn. Markii Soomaalida waa lagu kala dheeraanaya maaragtay. Marka Ilahi waxaan ka rajaynayaa in dagaalka inaga joogo. Annaga meeshaan ka imaanay waxaan jecelnahay dagaalka inuu maanta joogsado. Waxaan warsanaya maxaa la tigale inta Hiiraan cuqalaada, culamaa diinka iyo kuwa siyaasiyiinta inay degdeg u fadhiistaan, dagaalkaas mar dambe lagu noqonin maaragtay. Dhalinyara ku dhamaanaysa maanta waa ognahay dadka dagaalka maanta ku jiro lama daaweeyo. Maxaa jira nin daawo ku bixinayo, nin gardaro dagaal ku galay, nin daawo siinayo ma laha. Isbitaal fiican dhakhaatiirna ma jirto. Ninka dhintaaba alxamdulilah, laakiin kan dhaawaca maanta ama lug ka gooday ama feeraha laga jibi maanta nin daaweynayo ma laha. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaya dagaalka inuu naga joogsado. Cabdiraxmaan aad ugu maadsanaynaa, iyo isagana baaqi dambe uu bixin doono maaragtay inta oo kaabo oo maaragtay iyo culamaa udiinta iyo cuqalaada iyo inay ayagana isu tagaano abeel ayagana ay bixiyaan maaragtay. Waa salaamantihiin insha Allah.
Markaana waxaan u dhiiba adeer Axmed Cabdi Mataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Hiiraan aad baan idinkugu mahadcelinaynaa shirka aad noo qabateen caawa. Special Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantihiin xafla ama meesha mitinkan aad qabat, baaqan caawa aad noogu yeerteen. Waa wax maaragtay reer Hiiraan aan ka sugaynay walow aad la soo daahdeen. Reer Hiiraan waxaa lagu yaqaanaa runtii, waxaa lagu yaqaan reer Hiiraan waa dad is jecel oo Soomaaliya caan ka ah. Ninka reer Hiiraan meel kasta uu joogo, meel gaalo kasta uu tago, adduunka meel kasta uu ka tago, wuxuu leeyahay war yaa reer Hiiraan joogo, yaa reer hebel lama yidhahdo. Marka maadaama saas ahayn reer Hiiraan aan mid ahayn oo wax walba seen oo iska jecleen oo reer Hiiraannimo aan isku raadsan jirnay. Hadda caawa haddaas noo heshiis ballantaa noo qabateen oo maarata aad aad u mahadsantihiin 100%. Master Xildhibaan Cabdiraxmaan special aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Guud ahaan waa wada mahadsantihiin beesha Hiiraan, reer Hiiraan oo meesha ku kulmasan. Waa farxad weyn runtii inaan maaragtay reer Hiiraan aan is aragno caawa oon is aragno. Magaalada waa ku wada jirnaa, UK wada joognaa, laakiin nasiib darro hadda ka hor ismaan arkin. Waxaan leenahay aad baad u wada mahadsantihiin. Waxaan leenahay baaqa caawa nabadda la soo jeediyey. Anigu waxaan ahay ninka maxalliga ku dhashay. Waxaan leeyahay waan qaadanay, waana ku dadaalaynaa meel kastoo joogno. Insha Allah waxaa loo baahanyaa oo keli ah reer Hiiraanow inaan ka dhabayno haddaan reer UK nahay oo reer Hiiraan ah. Caawa waxa aan bilownay inaan ka dhabayno baaqaas oon isdaba soconno oon xaggii la xiriirno oo la yidhaaha war dagaalka faa'iido wiilaa ku dhashay, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Reer Hiiraanna dagaal uma baahno, dagaalkaas hala joojiyaan leenahay, yuu sii soconin insha Allahu. Reer Hiiraanow, reer Hiiraan UK, waxaan idin leeyahay aan insha Allahu aan badino shirka, aan badino, aan la xiriirno meel kasta. War waxaan maxaa keenay, maxaa sababa, maxaa lasku haystaa? Si hoose arrinta ha loo galo, ha la daba galo. War maxaa lasku haystaa? Reer Hiiraan weligiis waa wada deganaa, weligiis dagaal kama dhici jirin. Maantoo nabad dhacday oo adduunkii maanta horumar laga rabo, maxaa reer Hiiraan maanta dib u celiyey oo dad walaalaha oo wada dega oo maaragtay wiil iyo abtigiisu ah, maxaa maanta dib loo celiyey? Si fiican arrinta ha loo baaro, ha la daba galo. Reer Hiiraanow, waxaan leeyahay nabad aan ku wada baaqno meel kastoo joogno. Nin kastoo naga mid ah oo reer Hiiraan ah waa inuu arrintaas maaragtay u istaago oo nabadda lagu dadaalo. Nabad Ilaahay hana siiyo insha Allah. Waxaan leenahay nabadaan ku baaqaynaa insha Allah. Waa kaasa. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsano, sidiina lagu yaqaanay aan noqono, aan maaragtay united noqono. Reer Hiiraan, reer Hiiraan ha ku noqdaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdifataax Saciid Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan waan ku mahad celinaynaa habkeenoo casuumeen iyo dad ka soo qayb galay. Nabaddiina waan qaadanay oo dad nabadda jecel baan nahay. Midda kalena waxaan idiin sheegayaa in macnaha ay ka yimaadeen muxuu ahaa Beledweyne Hiiraan ay ka yimaadeen culamo badan oo ka mid ahaayeen, uu ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Suuley, waxaa kaloo ka mid ahaa Aadan Wardheere, rag fara badan ay ka yimaadeen. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Abshir Xareed. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, khaasatan waxaan ku dhashay degmada Buulo Barde, meesha ay walaashay ku dhalatay. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan loogu baaqaayo nabadeynta gobolka Hiiraan wuu noo soo qabanqaabiyey ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Dhammaan waxaa kaloon mahad u celinayaa guud ahaan oo aan leeyahay waa mudan tihiin inaad isugu yeertaan beelaha degan gobolka Hiiraan oo dhan iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo caawa meeshaan isugu timid. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Marka labaad, gobolka Hiiraan waxaan u malaynayaa dadka degan dad la isu sheega ma aha, dad ma taqaannaa la leeyahay ma aha ninkaas muxuu ahay iyo ninkan kan muxuu ahay iyo kaas muxuu ahay. Hiiraan dadka degan dad is yaqaano waay. Kan Jalalaqsi degan, kan Buqda degan, kan Muqkari iyo Maxaas degan, kan Ceymoy degan, kan maxaa intaan maaragtay aan hadda aan soo qaadi karo, dad iswada yaqaano waaye. Dad ma aha ma taqaannaa la dhihi karo isma yaqaanaan. Marka waxaan codsanaynaa, odayaasha ka codsanaynaa, ogaasyada ka codsanaynaa, malaaqyada ka codsanaynaa, wabarrada ka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, guddoomiyaha ama gobernatooraha gobolka aan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo dhiiggaas sokeeye ee gobolka Hiiraan ka socdo ee labada walaalaha ah ee Kabxanle iyo Deefow ee soo noqnoqda dhowr goor. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan mar labaad u mahad celinaynaa walaalaheenna naga ajiibay yeeridda aan u yeernay oo ah mid Ilaahay ka baqid iyo yacni dhaqan iyo diiniyanba muxuu ina farayso, oo ah in aan ku baaqno baaq nabadeed ku wajahan beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Defow iyo Kabxanley. Waa dad walaalo ah. Marka hadda waxaan soo xiraynaa insha Allah, waxaan soo xiraynaa shirka, waan soo xiraynaa iyo baaqi. Marka aadaa umahadsantihiin, khayr aan idin rajeynaa insha Allah.